Soo dhawaada saaxiibadeena ku xiran channelkeena mar kale iyo video mid isaga laftigiisu looga hadlay arrintan iyo dhibaatadan hadda ka taagan Somaliland ee ay noqotay markaas in ilaa iyo Sool iyo Sanaag ilaa iyo gobolada galbeedka ee markaas Awdal iyo Salal ay noqoto goobo dagaaleed oo markaa dushana loo markaa mas-uul ka noqonayo Muuse Bixi iyo sistamkiisa dowladeed oo ah markaas kuwa iyagu markaa wadankii u horseeday amaba dadkii ku jahaynaya jid markaa ay wadankii ku burburay oo ay dagaalada iskugu hor yimaadeen. Haddaba xaaladan oo noqotay marka mid aada u kacsan teer iyo shalayna ay noqotay reer Somaliland in meel kasta oo ay joogeen ay ka hadlaayeen arrintan, waqtigoodiina markaas ay ku qaateen sidii arrintan ay wax uga qaban lahayn ama ay uga hortegi lahaayeen, balse ay noqotay xaaladdu markaas mid aysan iyagu shacbi ahaan ama siyaasiin ahaan ama mucaarad ahaanba aysan markaa waxba ka qaban karin, maadaama oo Muuse Biixi isagu uu yahay ninka hadda ku fashilmay arrimahan, waddankiina dagaal sokeeye dhinac walba uga soo jiiday, dadkiina aan u ogolayn oo markaa xukun dictator oo dadkii lagu caburinayo markaas ama lagu caburinayo sameeyey, iyagiina markaas ay noqotay in ay arrimihii ka hadlaan ama ay doodo ka sameeyaan. Bal videogan oo marka isaga laftigiisa looga hadlayo qaabka ay wax u dhaceen iyo waxa markaa koosgareeyey ay u noqon doonto oo ah markaa in iyagu markaa ay gebi ahaanba kaga soo horjeesteen xaaladda hadda jirta ama ay sheegeen inay tahay mid aan markaa loo dulqaadan karin oo waajibna ku ah in markaa reer Somaliland meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba in ay markaa si ay waddankii u badbaadiyaan ay Muuse Biixi uga soo jeestaan, xukunkana looga rido. Bal aan isla aragna markaa doodahan iyo meesha ay isla gaarayso iyo bal waxa ay markaa iyagu kusoo go'aamiyeen ee hadalkoodu noqonayo.
Waynu soo aragnay 11-kii Ogost iyagoo aanay Dhulbahanta kicin oo Laasacaanood ay nabad tahay oo Awdal ay nabad tahay, haddaba eeg, ay nabad tahay
Ku soco.
Ayaa 31-kii Ogost dad Hargeysa lagu leynayay. Miyaynaan daawanayn?
Waynu daawanayn.
Waynu daawanaynay. Qaybo ka mida bulshadeennii, haddaba eeg, qaybo ka mida bulshadeennii baa daawanaysay, waynu faraxsanayn.
Ay aad iyo aad iyo aawana niman Isaaqa, aawana niman Isaaqa bay u bilaabantay xabaddu oo Jibriil Abukar la yidhaha ayaa dagaalka la geliyey.
Kii dembigaas
Jibriil Abukar baa dagaalka la geliyey.
Bal Mo Abdullaahi, bal de waanu kala ilaawanaa balookaadi suldaan.
Ku soco.
11-kii Ogost markii waxaasu dhacayeen, qaybo ka mida bulshada Somaliland yarakac, qaybo ka mida bulshada Somaliland baa daawanaysay.
Wallahi waan ku jiray.
Muuse oo waxaa samaynayay baynu qabyaalad ku taageeraynay. Waa la iska aamusay. Reer Sool baa kacay.
War maaha.
Nin baa lagu dilay, nin baa lagu dilay Sool, waynu daawanaynay, kamaynaan hadal. Awdal bay maanta ka bilaabatay, Awdal ayay maanta ka taagan tahay. Marka war qarankan cid allaale cid badbaadinaysaa ma jirto. Waxba yaynaan been iyo khiyaali aynaan isku maaweynin. Dhammaanteen waxaynu rabnaa qarankan inuu burburo. Dee ha burburo, gurigii hooyadii ha qabto, lacgal baa ku taalabe. Waxaynu been isugu akriyaynaa in muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Qabyo Tire ayaa kelmad baa ka qoray. Wuxuu yidhi ma aqbala Ilaahay, yacni in afkana aad aynu ka dhiraano qaranka, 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 qaranka. Warda Samaroon Isaaq ma aha, Dhulbahantana Isaaq ma aha. Maxaynu beenta isugu akriyaynaa? Isaaqa dhexdiisa adeer waxa weeye 11-kii Ogost Hargeysa isku leynayey oo dad lagu dilayay Isaaqa oo aynu daawanaynay.
Annagu caawa isagaa baanu dilaynaa.
Ka Dhulbaanta Ka Dhulbaante aad ku khasbayso adeer uu kaa diiday dee hooyadaa ma qabuu kuriya magaalada gal.
1,500 nin gelinaynaye.
Ka Gadabiirsiye maanta inankiisa aad ku dishay waxa weeye meesha la yidhaahdo. Anigu maalinkaan idiin sheegay Awdal inay kacaysaa waa eeg aw reer Sooloo kacay ayaa waa gabadh inana oo caara